Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo maanta gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay kulan afargeesood ahaa oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Jabuuti, islamar ahaantaana ay goobjoogayaal ka ahaayeen dowladaha Maraykanka, Ururka Midowda Afrika, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo garnaqsi ah ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxaana uu si cad u qeexay dimuqraadiyadda buuxda iyo hanaanka dowladnimo ee daafuran ee ay ku caanamaashay Somaliland, nabad iyo xasiloonnida ay ku naaloonayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib ula soo noqoshada gobonnimada halowday 60kii oo ay haatan dib ula soo noqoshadeeda laga joogo muddo ku dhow 30 sanno. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay kana sheegay shirka ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dalalka Geeska Afrika iyo wufuudda kale ee dunida ka kala socotay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo sannada ah u soo dhabar adeegayay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba ay garowsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna ay u dhegtaagayeen inay maqasho waxa ay shacbiga Somaliland ka mudan yihiin dunida kale, xaqana ay u leeyihiin oo ah aqoonsi buuxa, muddo badanna ay sugaysay madal sidan oo kale u furan ay garteeda iyo xuquuqdeeda ku sheegato. Ugu dambayntii, madaxweynayaasha dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti si wada jir ah ugu beeray geed loogu magac daray geedka nabadda Geeska Afrika.
Kala gurki maahe, kala gurasho weeye.